Meeshii baa la isku arkay, meeshii baa la isku arkay, maogtahay? Kii Xasan Cali Khayre ahaayo markaasaa garabka laga taataabtay. Waa ninkii dhammaayoo dhaaranayo waay, ka war.
Ismaaciil Cumar Geele inuu soo laaluusho, uu dhaho ninkan ku daba fayla meesha loo tegaba, soo mogid waxaas uu ballamiyaba sheekada.
Akhas, intii xoogaan soomaalinimada ku dambaysa waa ka hartay ya.
Hadduu diiday waa nin raga, baahana hadduu diiday.
Baahana waa diiday. Ninka iisoo sheeg ahaa isagana waxay ahayd oley ina mako. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma uusa tegin.
Fiican, nin adag waay markaas.
Ma tegin, ma tegin. Maca salaamu dhaa, uma soo socdi meesha aniga.
Madax adag yahay ninkaas, intaasuu ku fiican yahay, wuxuu go'aansado uu go'aansado.
Yuusuf Wadani baa wuxuu yiri, war kama war maxaana tigidkii baa ka dhammaaday aan umaleey, diyaaradii baa ka tagtay buu yiri Yuusuf Wadani. Diyaaradii baa ka tagtay buu yiri, ma baahanaa ka tegi la.
Ninkaas dheer ma aragta ayaa.
Alla waa qosle. Wuxuu yiri, war waxaa diyaaraddaa ka tagtay u dhaha, naf malaa waxaa.
Maalinta uu badda gatay, suuq xumadii ku dhacday ilaa hadda way haysataa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur samaha bad gataa lagu dhajiyey, subcad malaa. Maya abow, dadka kusoo baxaaya ma aha, moogta, he's unlucky waay. Waa asaga dadka ma arkin oo face ahaantiisa hataa indhaha markaa qaca ku siiso, qof doqon doqon uu egyahay, moogta.
Marka hore haa.
Ha, indhaha qaca markaa ku siiso, qof aan aqli badan lahayn oo madax yaro qabo, dadka madax yarada qaba ma aragta, oo fudaydka badan oo uu eg yahay. Marka Soomaalida waaba jinniyad ahaantiisa bayba eeba arki karinba. Haddaba soo galo laba codow helaa, wax dooranaya male. Waxaaba hadda lagu caayaa, maogtahay, ma gudbe. Hataa maalin dhaweyta kuwa waxaa arkaya inta su-aal weydiinayaan, ma gudbe, ma gudbe, maxaa kaa dhiganiyo? Waa daasha, maa iska fariisatid? Tintii hataa waa caddaatay, suu madaxtinimo u raadinayo.
Waa caddaataa qofka
Tinti haa, de qofku ma ogtahay, hadduu wax hamiga uu hamiga intuu maskaxda wax hadduu kaa galo, wixii waxaa rabtaa inaad gaartid, waa inaad iska daba socdo. Faysal Cali Waraabihii waxaa waaye oo Soomaaliya.
Bidaa asagana madaxa.
Faysal Cali Waraabe waa kaasa, waa gaari waay.
Maya, waxaa waaye dadkan wada foreign agent waay, ma fahanta? Xasan way ka wada daran yihiin hadday meesha qabsadaan. Maybe Sheekh Shariif ninkaasaa xoogaa asagana aqoon darro xoog lahaa.
Sheekh Shariifka waa laga hoos bixin karaa, Ingiriis ma yaqaano, mogta.
Maya, aqoon darraan ku leeyahaa, so waxay ku xiran tahay.
Luuqadiina si fiican uma yaqaano waxba, adduunkii iskuma xiri karo, iskuma keeni karo. Odagaa horta cagaha qalqaloofan luuqadu yaqaanaa, mogta.
Ma odagaa khiyaanoola waaye.
Odaga waxaa waaye asaga labada maadiba wuu ka dhisan yahay. Marka waxaa waaye xoogaa gaaladii uu ka shaxaa, uu la shaxaa tegi karaa, wuu la hadli karaa. Laakiin ninkaneeto waa loo turjuma, waa loo turjumi jiray waagi hore, moogta, dowladda kumeergaalka.
Maya, sax waaye, odagan wax walba yaqaanaa, laakiin si khaldan buu u isticmaalayaa, khiyaano wadankii buu.
Sheekh Shariif. Maya, hadduu wadani ahaan lahaa dalka wuu dhisi lahaa.
Nin ahaan lahaa oo fiicnaan lahayd, nin aqoon lagu yahay.
Asaga waxaa waaye kanaa ka cararay no Oda Xasan kan uu u dhimanaa Oda Xasan.
Tuug haddaad tahay.
Wax wuu yaqaanaa, waa nin digrii ah, waxba wuu garanayaa, luuqada si fiican uga hadla oo perfect ah, laakiin waxa waaye wadani mo wadanimadiyaa laga bixiyey.
Carabi laakiin markuu waa ku hadlaa
Carabiga eber uu ka yahay, Ingiriisku ku fiican yahay. Buldaan. Carabiga eber uu ka yahay, carabiga eber uu ka yahay, laakiin Ingiriiskiisa waa u fadhiyaa.
Wuu Ingiliishkiisa isaga hadla, maxaa dhibay?
Ah. Ee hadda waxaa la tagaa maaha wadamada oo Carabta markii la tago.
Hadda maya, Xamse inuu u diro wax walba inuu asiga qabtuu rabaa, Xamse inuu u diraya.
Adigu wasiir shaqeynayo ma aragta Xasan si loo doortay? Hal qof oo wasiir ah oo intuu shandad qaatay soo degayo aduu indhahaaga ma saartay 4-taa sano?
Ma jirto, laakiin odag waaba adag yahay. Waxaasoo safara hadduu galay asagoo 70 jira oo waxaasoo shira oo meel walba isaga taagnaa, wallahi nin adag waa, lacag jecelaa ninku, bismillah.
Aa, odaga waxa waaye waa xaydxaytay, dharkow dhigtay, ababababababababa show habeen iyo maalin. Labadii naagoodna wuu iska reebay, maogta, way isku dagaaleen. Mid baa tiri anaa raaci tiknaa, labadiinoo fadhiistu yiri, iska fadhiista, anaa meel walba geliyahay. Ma raacaan, maogtahay.
Hadda kahor Ugandeska kala celiyaa maqlay inta isdagaal.
Midda kale, ninkan maxay ahayd tooley ee horta waxaan la dhaho, maogtahay, item oo askariga maaragtay dhabarka ka taagan oo adduunka dhanba ay leeyihiin, maxay ahayd tooley, baresentayaashooda maaragtay iyo madaxdooda item waxa la dhahay haystaan, maogtahay, oo as nin Askariga ma aragto oo gadaal ka taa Farmaajo wuu lahaan jiray, soo ma ogid?
Askariga
Haybadda iyo sharafta iyo ciidanka.
Gadaal ka taagan.
Haa, ciidanka haybadiisa.
Farmaajo hal ninaa daba taagnaan jira, hal nin.
Haa, Farmaajo wuu haystay item, ninkaas wuu haystay.
Haa, nin aad u tababarana.
Macnaha waxay ka turjumaysa mataqaanaa, hadda wadan kasta wuu leeyahay itemkaas, soo ma ogid? Wadan kasta wuu leeyahay. Wuxuu ka sheeg wuxuu macnaha wuxuu qadarin u hayaa madaxweynahaas itemka leh maxay ahayd toolay ciidanka.
Muxuu sameeyaa isaga? Muu ceeri?
Wuto ninka maalinkii ugu dambeysay Farmaajo, waagii Farmaajo ugu dambeysay ninkii maca salaama, shaqaduu ka eriyey. Keligii unbaa diyaaradda raaci un.
Hadda wax nin wax dhacaayo waa tuug.
Ha, keligii baa soo degi, keligii baa fuuli, meel kastuu tagaya keligii baa ka degi. Naagihiisii wuu iska reebay.
Ma wato. Teeda kale wuxuu halis ugu jiraa qofka noocaasa. Fiir, adiga haddaada u dhaqmin protocol, haddaada raacin, waxaa halis ugu jirtaa dowladaha u tegaysa inay kuwanjalaan, moogta?
Inay kuwanjalaan, midda kale inay maxay ahayd toole.
Inti lagu xirtay
Waa ku salaam Yuusuf, soo dhawow walaalo.
Ayaantii hoteelka lagu xirtay Ismaaciil Cumar Geelle uu la hadlaa gaariga Ismaaciil.
Etoobiya Soomaaliya hotel ku xiranaysa.
Haa, tiim.
Maya abow, fiiri, waa lagaa heebeysanaa hataa. Fiiri, markaa askarigaaga wadato oo itemkaaga gadaashaada kaa taagan Waa lagu qadarinaya, xataa waa lagu qadarinaya.
Uma samayn karo.
Fiiri, meel kasta oo madaxweyne u taagan yahay ninkaa gadaashiisa u taagan yahay. Fiiri, madaxweynaha Maraykanka waa aragtay, markuu saa u taagan nin baa gadaashiisa taagan, soomaad arkin?
Teeda kale visitka ma aragtay? Visitka waa inuu official noqdaa, iska bababa qof shacaba matid, mogta iska.
Asaga wuxuuba u dhaqmaaba sida ruux shacab ah oo kale.
Haa, hadda maya, markaas waxaa noqonaya qol inta lagugu xirto
In dhagaha lagaa garaaco.
Adduunka ma oga, moogtahay? Kaamadii caalamka kuma hayaan. Qol inta lagugu xirto, wixii raba lagaa samaysto, hadhowna qol lagaa saxiixdo maalin walba wadanka afaarihiisa.
Waxa indhaha looga soo garaacay ba iyuu qabaa. Gafuurka looga soo jibiyey, gacanta looga soo jibiyey.
Hadda maya, wuu iska baxay, asaa iska baxay.
Wuu iska baxayaa, heybad male, wax ku qiimeynaya malahan, moogta? Wax ku qiimeynaya malaha. Hadda marmarka qaar hataa waxaa loo diraa dadka aan loogu talagelinba dee nin madaxweyne inay soo dhaweeyaan ba. Hadda waaga dhaweyto Maraykanka imaanayay.
Shir wasiiru dowlayaal.
Wasiiro dowle iyo waxaan naf lahayn baa loo diray, maxaa yeelay asagaasaa iska dhigay.
Sekretariyaal meelay ku kulmaayaan buu tagayaa.
Haa, ka war.
Shaxaad weydiisanaya, waa la yaabaya.
Wallaahi yaab waay, dhibaana heesta mugoonabadii nolole. Bal hurdada kasoo kaca idinkaa maanta idiin soo gallay meesha, bal soo kacoo dalka kor usoo kaco. Bal Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hala taageero, hala soo kaco. Taageerayaasha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hurdada ha kasoo kacaan haddayna maqlayaan, social media dib ha ugu soo noqdaan. Haa, dalkaa lagu soo celiyay ninkaa wadaniga ah Xasan Galbayey, tukal ayaan loogu darin. Xasan waa tagaye, 6diisa bilood ha dhammaysto. Islaam baa maalin dhaweyta guri laga kiciyey baa waxay lahayd intaan u lacagayna aan dirno.
Wallaahi gabadhaas waxay keentay.
Fikir fiican ee keenta. Waxay tiri Xasan lacag intaan oga dhignay, tiri bilaha u dhiman intaan lacag oga dhigno aan iska dirro.
Ilaa wuxuu rabo dhan lacag waayo.
Ma isagaa yeelaaye?
Wuxuu rabo dhanba lacag waayo, moogta.
Haa wallahi waa run. Lacag, lacag, lacag baa ka dhuntay. Lacag, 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 lacag cidda u cuni lahayd baa la rabaa. Waa 70 jir. Asaga ninkaas, isagii ninkaa ku habsaday Jabuuti ee Soomaaliyana isagana dhex degan ee dhex dhigtay masallaha. Waa waayeelo walaalow, wixii u cuni lahaa baa la rabaa. Waxaan ay daldalayaan Ilaahay hana dhaafiyo yaa.
Inta jooga waqti u haray, waqti u haray male. Ilaahay ummadda ha hor laafiyo.
Aamiin, aamiin.
Malayn maayo inay toobad iyo hanuun u dhiman tahay.
Hanuun uma dhimanaya, naarta le Allah ku fogay. Horta kaas kaa Jabuuti fadhiya dhibaato fara badan oo Soomaaliya u geystay, ilaa haddana dhibaato nagu hayaa.
Filan Soomaaliya dowlad bayba noqon lahayd oo malaynaa.
Wallaahi Soomaaliya way isku aadi lahayd, 4.5 ka meesha ka bixi lahaa, dastuurkeenada maxay tahay qabyada ka bixi lahaa, maxkamadaan samaysan lahayn, waa isku aadi lahayn, Soomaaliya oo dhan baa israaci lahayd yaabo.
Etoobiya, Kenya asaa nooga darnaa.
Etoobiya iyo Kenya Yurubbaabad iska dhigi kartaa, waaba cadow aad og tahay, ma ogtahay, ood iska ilaalinaysid. Asagii waxaa waay waa kugula daaranoyaa, waa kula joogaa, walaalkeeyow aada leedahay, sirtaadiina asaa haayo. Maanta waxaan ku hadalnay Muqdisho wixii ka dhacay, asaga waa ogyahay, maxaa yeelay isku luuqadaanahay, isku afaan ku hadalnaa.
Walaalaa ka dhiganaysa hoostaa soo gashatay, waana waraabo ka sheekeehe. Ummadda asaa isku diraa. Hadda waqooyiga dhibkay ka dhacay asagaa ka dambeeya, soo ma ogid dhibaatadii waaga dhaweyta dhacaysa waqooyiga? Asagaa lacag ku bixiyey, asagaa lacag ku bixiyey waqooyiga, asagoo cod laga soo duubay oo laga soo qarxiyey maalin dhexdaasa. Waa tii waagi dagaalka uu socday 2023-ga ay Laascaano dagaalka uu ka dhacay baa lasoo qarxiyey. Wuxuu yidhi waa isku jeedinaynaayu dhahay.
Muuse Biixi soo siiyey baabuurta gaashaamana laga qabsaday, Jabuuti laga keenay.
Yes, asagaa fangaraynay waxaasoo dhan.
Ku yaal de ceelkuu rabo mugti, ceelaa ku yaal meeshaas. U malayn maayo inay amni noqonayso ilaa Soomaaliya dowlad adag ay ka dhalato, because ceelkaasaa laisku haystaa. Ceel shidaala meesha ku yaal ceelka.
Alla, nin maalin dhaweyta la wareysanayaan maqlayay, ma ogtahay, oo waagi Maxamed Siyaad Barre joogay.
Ka gaajeysan yihiin meesha haya.
Nin waagii Maxamed Siyaad Barre la damcay in la furo ceelasha oo la hubiyo, nin la shaqaynayo maalin dhaweyta waxaa wareysanaya ninkan la dhaho Cali Xaraare, maaragtay, oo Minnesota jooga.
Cali Xaraara odayga.
Cali Xaraaraa wareysan. Ninkaas waa noolyahay. Inta shidaal goobaha dhulkaa la baaray, badda lama baarin waagaas. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, waaguu joogaan la yiri iyadoo loo socdo badda oo badda la baari rabo, laakiin dhulka meelo badan meesha hadda, meeshaan hadda kuwaan ay isku dagaalayaan wuu sheegay. Videogaas waan raadinaya, waa soo helaa, waa keenaya.
Maxaa Maxamed Siyaad Barre ka sheegay? Maraykanka markuu imaaday 1994kii dhulkuu baaraa la dhahaa asna, ma fahanti?
Haye.
Asna dhulkuu baaray. Marka hadda haddaa aragtay koonfurta Soomaaliya meelo oo waxaa jiro sida ma aragtay meelahan ma aragtay oo Maraykanka oo biyaha ay galaan dhulka roobka markuu imaado oo alaabta la furayo camal kor loo soo qaadi karaa meelaha marmar markii oo constructionka la sameynayo wadooyinka. Hal yaro oo wareegsan ma aragtay oo meelo meelo ka qodan dhulalka Maraykanka ma aragtay, kuwaas camal meelo ah buu koonfurta Soomaaliya dhan Maraykan ku sameeyey oo bacaadkii ku hoos jirtaa waxaa ku
Ee ninka Soomaaliga ahaa sheegaye.
Oilaa ku qoran o i.
Wuu sheegayba ninka Soomaaliga maalinta dhaweytu Cali Xaraare wareysanaya.
Maraykan.
Wuxuu yiri waxaa jirtuu yiri meelihii lagu arkuu yiri gaaska bir baa la geliyey buu yiri, lambarna waa lagu qoray. Kabacdina wuxuu yiri waan idin geyn karaa buu yiri meeshii.
Maraykankan wuxuu sameeyey, wuu ogaa Ruushka meelaha uu calaamadeeyo dhan wuu ogaa.
Goobihii wuxuu yiri calaamadeeyey, aniga hadda intaan noolay waaban geyn karaa buu yiri, waa tusi karaa Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu yiri shidaal baa ka buuxuu yiri.
Waa ka buuxa ha.
Haa, wuu ka buuxaayuu yiri. Weliba dhinacaas ma aragtay Boosaaso iyo dhinacaas ma aragtay dhinacaasayta oo buuraha leh, buuraleyda wuxuu yiri waxaa ka buuxu yiri shidaal baa ka buuxo labada ilkaad ka ah.
Jira.
Yaa?
Waqooyiga iyo bari.
Hadda bad lama gaarin yaa.
May dhegeyso.
Hee.
Koonfurta badda u badan yahay, koonfurta badda u badan yahay.
Laakiin dhinacaas buuraleyda waa buuraha, dhulkaa laga helaa, dhulkaa buuxuu yiri, saasuu sheegay ninka.
Buuxa ha ha ha.
Yaa noo soo bixinaya meesha? Anaa annaga futada ee dixiri naga galay gaajo darteed.
Jirnaa soo mo.
Qolofteenaa sanka kala baxoonaayay gaajada haysa leh Soomaaliya. Waa arkaysaa dhibaatada darxumada. Dhulkoodiina waxaa lagu leeyahay waa taajiriin, dhulkooda dhan gaasaa ka buuxo oo labada ilkaad ka ah, bad iyo beriba gaasaa ka buuxo.
Carabta hadda Imaaraadka iyo waxay noo qasaayaan gaaska, annaga haddaan la soo baxno waxa gaaska.
Waxay balaayada isugu kaaya dirayaanba waxaa waaya dhulkaas inaan macdanta iyo adduunyada kala soo baxnay diidan yihiin oo gaaska kala baxno, shidaalka ka dharagno.
Gaaska ayaga ku jiro meeshooda, annaga waa ka hooseen.
Wardubeeyoo kala intaan noqono aan sida dabaqya dherdheradher badan inta dhisano aan naloo soo shaqo tegi lahaa. Hadda soo annaga gabdheheena Sacuudi Carabiya ma aadaan.
Waxaan isku haysanaa hebelo waaye, hebelo waaye, adoo afar qof ahaa marka horeba 8 milyan.
Walaalo macaano, aqliga maxaa naga qaaday annaga haddaan Soomaalinahay? Aqligii intee nalooga xawilay?
Caqli maba.
Dhibaataana haysato walaalow. Bal garasho aan ku garanno, war dalkeenna aan dejisano oo madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u fiican aan dooranno, qabyaaladana aan iska dhigna meel, aan adduunyada la tiigsano oo maxay tahay adduunyada aan meeshay tiigsatay aan aadno, oo dalkeena macdantan iyo adduunyadan ku jirto aan kala soo baxno, gaajada iyo faqriga beerehenana aan qodan, aqli aan ku dhahnaan la'nahay.
Dhegeyso dadka.
In adeerow, nimcada dalkeena taalaan yaan maxay ahayd la soo bixi lahanay ka hor asaa gaajo wadamada dadow baan ka tuugsanayna oon wada qaxooti ku nahay.
Dhibaatadan dhibaato sanay.
Dadka reer baadiye iska ahaayeen, sida wax loo qoro Siyaad Baraa baray Soomaalida.
Ah, ninkaasaaba wuxuu yiri, moogta ninka la wareysanayay wuxuu yiri ninkii dhahayo oo Cali Xaraar, waan kuusoo share garayn doonaa barnaamijkaas, waan raadin doonaa page-ka, waxaan ka dhex raadin doonaa oo Minnesota uu ka wareysay ama page-kiisa goonida Cali Xaraaraan ka dhex raadin doonaa.
Soomaaliya.
Wuxuu yiri dhibaatada, wuxuu yiri Soomaaliya horta, wuxuu yiri dhibaatada haysato waa jaahilnimaduu dhahay. Soomaaliya laakiin wuxuu yiri way dharagsan tahay, wax way haysataa, shidaalkoodu waa buuxaa, waxay isla fahmi la-yihiin Soomaaliya yiri oo dhulkeeda iyo shidaalkan eegaaga bad iyo beriba ogala soo bixi la-yihiin. Wuxuu yiri waa dad jaahiliinuu dhahay oo aan wax baranin, waa jaahiliinuu dhahay. Jaahilnimada marka hore waa in lala dagaalo dhahay hadday rabto Soomaaliya inay horumar aado, hadday kalena weligeed saan lay ahaanay.
Leadersna ma lihin dad fiican oo leaders ah. Hadda Carabtu waa jaahiliine, waxay heleen dad macnaha u shaqeeyo, u soo saaro oo fadhigoodii dadkii wax ku wada siiya. Ma fahanti?
Ee dadkan dad wax maqlaaya hataa ma ahan, dadkeena waa dad madax adage Soomaalide.
Dad madax adag waaye, ummadahan kale warku way qaataan.
Dadkan kale ayagoo jaahiliina waxna qorin waxna aa la hogaamin karaa.
Haa, Soomaaliga nin walba asagaa madax ah.
Naaya ma cashaysid?
Hogaaminaa marka 8 milyan oo nin walba inuu madaxweyne yahay isaga isku malaya.
Laba cashaa taale, mid uun qaado yaabo.
Maya, fiiri, dadkan Siyaad Baraa baray xataa sida wax loo qoro. Mugti Soomaali waxa maysa qori jirin, waxna ma aqrin jirin.
Waa ogahay abo in sida wax loo qoro uu baray, waa ku caasinay.
Annaga nala baray sida wax loo qoro 1972.
Allah u naxariisto, waa lagu caasiyey.
Waa lagu caasiyey. Marka Siyaad Barre hadduu meesha
Cuqubadiisii aana haysato.
Soomaaliya macnaha waxba
Waxbaba maanaa qori lahaynba, maxaa Siyaad Barre hadduusa ahayn.
Rabay dadkan jahliga inuu ka saaruu rabay.
Yaa.
Hadduu sii joogi lahaa, macnaha jahliga inuu ka saaruu rabay, mogta.
Haa, Allaha u naxariisto, waa ayagiiyaaba maxay ahayd toole dalkoodii gacantooda ku dumiyeen.
Ayaan dhaweyd aa soo share garaynaysay.
Haa.
Dadka fiiri, dadka fiiri farxadda ka muuqata, waa iska sheekaysanaya.
Xataa fiiriya dadkaas maalinka dhaweyta aan kuu soo diray, aan soo share garaynay, waxay u ogyihiin dad la hogaamin karo. Ha, waa dad qaqabow, dad degan, dad maskaxda ka degan bay ahaayeen, iska shaahaysaan, nabad bay dalkooda ku joogaan, masaajidkooda iska hoos fadhiyaan, waa iska baashaalooyaan, muusigooda yar iyo qaacigooda yara xagga ugu badda korkeeda iska fadhiyaan, waa leersanooyaan. Bal fiiri nolosha naga maqneed maxay tahay Soomaaliya annaga berigaas?
Wax naga maqnaa male. Ee dhibka jira waxaa waaye dadkaas waa intii la tababaray oo magaalada joogta, mogtahay. Dadka badankiisa laakiin miyigu joogay. Siyaasad ku dhacay, intii magaalada joogtana way qaxda, way carartay walaalay, wixii baadiyaha joogaa soo wada galay.
Waa run wallaahi, wixii maskax iyo aqli lahaana wayba dhammaadeenoo xabadii baaba dishayba, inna waa carartay dheh.
Cararey noqdeen, qaxay oo qurbaha soo galay.
Aa, marka dalkii waxaa la wareegay dad cawaana oo reebaadiye ah.
Dadkii waxba aanan qorin, waxba akhrin, waxaa ka
Jaahiliina, waxba laga dhaadhicin karin.
Taa waxaa daliilkuugu ah ilaa 1991 ilaa 2000 anigoo kusoo gaaray ayadoo xaanshiyihii iskoolaadkii warqadihii lagu duubanayo sokorta.
Ha ha, wallaahi ani hataa waa ku aqliyayst, waa ku aqliyayst.
Waxaas yaqaane ma samayn lahayn.
Historigoodii iyo waxoodii, dowladoodii inta qabteenay sokorta ku cabiranayeen. Waa runtiis wallaahi, sokorta lagu cabiranaya.
Wuxuu sameeyey manhajka Soomaaliga ku qoray, moogtaa, physicska, xisaabtii, chemistrygii, biologygii, wixii hadda high schoolka lagu qaato, macnaha af Soomaaliga ku wada qoray. Waxaa laisugu yeeray khubaradii dalka oo luqadda iyo khubaradii saynis yahanada. Waxaa la hala fasiraan lahaa waxaa luqadda, because dal walba luqadiisu ku bedeshaa, moogta.
Sax, waa run.
Jarmalka haddaad tagto, Jarmal haddaad tagto, af Jarmala lagugu baraa sayniska, biology. Sacuudiga haddaad tagto, af Carabiga lagugu baraa.
Qof walba afkiisa, haa, afkiisa luuqadiisa ku qoranaya wixiisa.
Luqadaadaad wax ku fahmi.
Aad iyo aad.
Luqadaadaad wax ku baran og tahay.
Sax waay.
Luqad macnaha maaha ogta English, Soomaali Englisha ka dhaadhacsan. English macnaha cilmi maaha, waa luqad. Hadda Chineska adduunka ugu
Luuqadooda waa luuqadooda saxda ah, waa af Soomaali waaye.
Chineska hadda fiiri, China iyo Japan.
Chinese maba ogolabe luuqad aan luuqadooda ahayn.
May, hadda teknolojiyada Maraykanka ayagaa ka horeeya xataa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo baxay luqadooda wax ku bartaan.
Aad iyo aad.
Luqadooda wax ku bartaan. Marka waxayna ugu hore ku gaareen luqadoodii waay. Cilmiga luqadaada haddii lagugu macnaha lagugu bedelo oo buwaagtii luqadaada lagugu qoro, yani bulshadaada iyo societygaada cilmigii si degdeg ay u baranayaan.
Aad iyo aad.
Waa in ninkaas ka waran, xilligaasuu ogaay Siyaad Barre inay macnaha Faa'iido tahay inaan luqadaada lagu qoro wax iyo wixii.
Ilaah u naxariisto. Sax.
Ha, marka wallahi bila dembigii iyo alxamdulilah meeshaan ka dhigay waxaa waaye
Meeshii laga toobad keeni lahaa dad jaahiliina waa saa sheegta, waa abo dad jaahiliina intii waxbaratay iyo intii xoogaa aqoonta lahayd, qeyb dhimatay iyo qeyb carartay bay iskugu darsameen. Soo marka dalka waxaa kusoo haray dadkii baadiyaha xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii beeralayda ahayd. Dadkiibaa marka soo galay magaalada Muqdisho.
Dadkiyaa soo galay.
Waa dadkaasna dee dadka reer baadiyaha wax ka madaxa adag lama arko, waxba looma sheegi karo.
Maya.
Maba la hogaamin karaba.
Dowlad waxaan ma arkin weli.
Dowlad ma yaqaanaan, dad iska beero dhaqato ahoo waxay iska ahaayeen. Dowladdana dhegtaasay ka maqlaayeen, moogta dalku inuu dowlad leeyahay dhegtay kala socdeen.
Dadkii kala socday.
Ay ka waranay dadkii hadday hadda maanta madaxweyne ku yihiin, ka waranay meesha ku fafadhiyaan ayaga ee badhooya annagaa madaxa aba.
Waxaa ka fiqiyaa ka mid ah dadka.
Ka sheekeey haa, Fiqi oo kale 1991 uu dalka soo galay.
Waaba ka dambeeyay.
Mana qoro mana akriyo, ka waranay waa laguu talinayo. Haddana waxaa lagu dhaway anaaba kuu eebo, maxaa la dhahaye, anaaba kuu tal liirar baaban kuu ahayba. Ka sheekee.
1998 uu soo galaa.
Muxuu saxaa marka qofkaas geeduuba ku xirnaa wuu waalaaya la sheegaya. War kheyraa kuu rajeynaa, waa kasii dhacayaa ayaa. Asalaamu calaykum. Wallaahi waqti badanaa meesha ku jiray, cunuga aa ka tuur telefoonkiisa u rabiyaay. Waraaba kheyraa idin rajeynaa, nabadii nolol ay hurdada ha laga soo kaco, odayga ha lasoo dhaweeyo. Maanta saasaan usoo galay. Odayga Farmaajo ahaabaa maxay tahay magaalada Muqdisho imaaday. Xaaskiisiina wayba timidba. Marka waxaa idin leeyahay hala soo dhawaada, miidiyahana ha lagu soo noqdo. Kolley waa soo gergeli doonaa. Maxaa waaye dalka dib ha loo nooleeyo. Farmaajo taageerayaashiisiina banaanka usoo baxaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajin. Ummadaana cashir oo cashayn rabta oo waqti hanaa meesha ka fadhiyay moogta. Marka ilmihii oo dhanaa soo wada babaxay. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Waa soo gelgeli doonaa waqti haddaan helo. Farmaajona waa salaameynaa. Welcome to the Muqdisho aanu leenahay. Ilaahay kuwaan shartooda, Xasan Ayax iyo maxay ahayd tolay dhibaatadooda, Ilaah subxaana watacaala dhinaca ka marsho. Kuwa Xamar joogay ee nabadii nolol ana waxaan leeyahay soo dhaweeyo odayga, xaaskiisa ha soo dhaweeyo, marwada sharafta leh ha lasoo dhaweeyo, odaygana ha lasoo dhaweeyo. Khayraa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.